Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo programkeenan aan kusoo qaato, ama laba qodob oo aada u xiiso badan. Dabcan waxa aynu kusoo qaadan doonaa waa maamulkii Waqooyi Bari iyo sheeko cusub oo markaa hadda soo baxday ama la yaab kugu noqonaysa. Waa Taliya Jimcaale oo ah nin kasoo jeeda maamulkii Puntland, khaasatan beeshii Ciise Maxamuud, oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya Taliya Jimcaale Takar u magacowday taliyaha qaybta 26aad ee Waqooyi Bari. Waa Taliya Jimcaale, waa nin kasoo jeeda asalkiisu maamulkii Puntland, balse dowladdii federaalku iyo hawsha ay waday ama qorshaha ay markaa soo riixaysay, oo ama dagaal ha lagu soo qaado Puntland, oo ama dagaal markaa meesha ha lagu diyaariyo ciidan dagaal Puntland loogu qaado oo weerar ah magaaladii Garowe iyo caasimadii Puntland, ama hawshu dhinacay rabta ha ahaato, balse ugu dambeyntii dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay caddaysay qeybta 26aad ee Waqooyi Bari in markaa Jimcaale loo soo wareejiyey. Waa beeshii Ciise Maxamuud oo markaa ka mid noqotay maamulkii Waqooyi Bari ama ku biirtay ayaa ay la mid tahay macnaheedu, oo dee maadaamuu yahay isagu nin sarkaala oo ka tirsanaan jiray ciidanka Puntland, balse hadda fakada oo mucaarid ah oo qolyaha Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaysana uu ka mid yahay ama uguba horeeyo, hadda waxa uu ka mid noqday waa maamulkii Waqooyi Bari. Taas macnaheedu waa ay ka mid noqdeen, xagga ayaa uu markaa ka tirsan yahay. Haddaba waxa aad u layaab badan Taliya Jimcaale iyo qorshihiisa, ama kuwa barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho markaa jooga iyo kuwa ay ku shaqaystaan ee markaa Puntland dhumaalaysiga raba inay wax ku sameeyaan, waa aynu ka wada warqabnaa in Waqooyi Bari isaga markaa loo gudbiyo oo xaggaa laga soo diyaariyo. Dee dhib maamulkii Waqooyi Barina way ku noqonaysaa, maamulka Puntlandna dee waxay noqonaysaa mid ay markaa iskaga hor yimaadaan maamulkii Waqooyi Bari. Yani taasi wax indhaha laga qarsan kara maaha, waa wax cad oo aynu u wada jeedno. Arrintan waxaan rabaa inaan kusoo qaata marka videogan waa Shariif Ceeryaamo oo markaa ka hadlaya, oo dabcan fariintu waxay kuba socotaa ama uu Shariif Ceeryaamo markaa la hadlaya waa qaladaadka ninkii Firdhiyaha oo markaa cagaha kula dhex jiro iyo dhiiqada uu gelayo, oo gebi ahaanba markaa noqonaysa mid ay iskaga hor imanayaan waa maamulkii Puntland iyo maamulkii Waqooyi Bari. Iyadoo taasi ay markaa jirto, Jimcaale dan ma u yahay markaa maamulkii Waqooyi Bari ama nin wanaag u wada ma yahay Taliya Jimcaale maamulkii Waqooyi Bari? Dee dabcan waa maya. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato arrintan falaaqadeeda iyo hadalkeeda. Waa Shariif Ceryaamo oo kasoo hadlay oo dhowrkii beri ee hadda markaa ugu dambeysay laftigiisa aad is leedahay xaqiiqda iyo dhabta markaa meesha taal ayaa ogaaday, ama sixirkii markaa lagu taagay ee haystay ayaa ka baxay ayaad is leedahay. Shariif Ceryaamo dhowrkan beri ee ugu dambeysa markaa hadallada kasoo baxay xaqiiqiyan oo runta ayuu ka hadlaya. Markaa videogiisa iyo hawsha taagan ila daawada meesha.
Waa waray warkii hore, war soo dhaaf. Ma og tahay in taliyaha qaybta 26aad ee maamulka Waqooyi Bari loo magacaabayo Jimcaale Takar, wiilka Ciise Maxamuud ee hoostaga Puntland, qaybtuna ay tahay 54aad? Laga dulguuray amuuraha arkay daya, ma laga dulguuray ina Dibigaale wiilkii ayaa tiro laga bedelay taliyaha ciidanka Daraawiishta maamulka Waqooyi Bari, oo lagu yiri waxaanu kaa dhiganaa taliyaha qaybta 26aad ee maamulka Waqooyi Bari.
Horta fuustadan inay soo socoto oo wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa dantiisa ah ama lagu raaligelinayo Firdhiye iyo abwaanka iyo ragga kale iyagu markaa meeshaan dadka marin habaabinta ku wada, hawl walba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo riixo ama fuusto walba oo markaa soo riixo in la samaynayo waan ogaa. Maanta tii ugu dambeysay markaa waa tan oo nin isagu markaa sarkaal soo goostay oo mucaarada kuwa Xasan Sheekh Maxamuud markaa u shaqeeya ah oo Puntland markaa duulaan ku ah, in Firdhiye la dhaho meeshan buu imanayaa oo maamulkii Waqooyi Bari buu ka mid noqonayaa. Dee macno weyn sheegi mayso, maxaa yeele waa ogahay Firdhiya si walba uu Xasan Sheekh Maxamuud ku raaligelinayo inuu markaa samaynayo. Balse su-aashu waxay ka taagan tahay, arrintani mid dan u ama tahay markaa maamulkii Waqooyi Bari, mid ay ku qancayaan ma tahay?
Haddaba Aaranja waa maxay? Firdhiyow baxso, Firdhiyow, haddaad baxsan karasid oo aad nin fekeraya tahay, maanta ayaad inaad baxsato oo halkaa istaagto oo aad tirahdo waa boodi, maanta kuu bannaanta. Sana xasuutaan Siciid Cabdullaahi Deni ayaa hadda kahor wuxuu yidhi 2 sano waa la haysti, niman Aaranjaan la yidhaahdo ayaa igu cuno duubnaa.
Talow beeshii Dhulbahantay ma xasuusataa Aaranjan inta ay dhibaato ama lugooyo ay ku sameeyeen Dhulbahante kaligood? Sangala iskaba daaba, labadooda haddii la isku tiiriyo dhibaato aan yaran bay Aaranjan u geysteen, balse Dhulbahante intay u geysteen ayaa wax walba ka weynay.
Firdhiyow, ma kula tahay Soomaalidu waxay tidhahdaa hooyadii ka guuri aayadii uma nagaado?
Waa hagaag.
Puntland burburinaya adiga inuu khayrka ku wado.
Xashaa lilah, maya.
Ma kula tahay ninkii shalay Dhulbahantee Muuse Biixi lahaa halkaa kaga istaag?
Nacam, been maha taas.
Ee Buuhoodle markii la isku leynayay diidaya dhaawacu inuu Garawa yimaado, inuu adiga khayr ku seexinayo?
Maya. Waa xaqiiqda dhabtee meesha taalla. Ninkii shalay Buuhoodle dagaalku markuu ka socday Garowe dhaawaca in la keeno markaa diidanaa waa Faroole u ahaa, cid kale ma ahayn. Waa Aaranjan baa talada hayay. Waa ragga iyagu marka hadda maantana raba inay Puntland burburiyaan. War ninka adiga shalay saa kugula dhaqmeeyey, ma wanaag buu kuu hayaa? Ma caanuu ku siinayaa? Maya. Waxa keliya ee markaa la raadinaya waxa ay tahay waa Puntland iyo Waqooyi Bari inay isku dhacaan, dadkuna meesha intaa isku nacaan la kala fogaado. Maxaa yeelay Jimcaale ordaye waxaa loo geeyeyba Waqooyi Bari waa in Puntland markaa weerar loogu qaadaa sida saxda ah. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Haddii marka taasi dhacdo, ma wanaag baa imanaya? Maya. Ninka isagu gurigiisii u burburinaya Xasan Sheekh Maxamuud dartii iyo lacag uu markaa qaatay, adiga har ma kuu jiidaya? Waa maya. Wanaag kuma samaynayo. Shalay kugu samaynayay mid kasii daran ayaa uu kugu samayn doonaa. Maxaa yeelay gurigiisii ayuuba rabaa markaa inuu burburiyo. Adiga ma wanaag kala ku yaalla? Waa maya.
Intaa marka laga soo gudbo, maanta wax badan oo aydan ogeyn dhalinyarada Dhulbahante ama dadka reer Waqooyi Bari anigu waan uga hagaajira. Maxaa looga reebay? Su-aalahaas weydiin doontaa waxaa ka mid ah: maxaa looga reebay maamulka Waqooyi Bari hadduu yahay maamul dhammaystiran oo dowladda federaalku intaa ku og tahay gobolka Sanaag xilliga doorashada? Yaa ka reebay? Waxaa ka reebay Aaranjan oo u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweynaha Soomaaliya. Aaranjan ma rabaan in Puntland burburto.
Firdhiyaha laftigiisii ayaa lagu korshaxayaaba, isagii baa la isticmaalayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye waxaa kala dhex jooga waa Aaranjan. Waxaa Dhulbaanta beenta u sheegay oo lugooyada ku wada waa Aaranjan. Dani dabcan kursi iyo xukun bay isku haystaan, balse ninkii adiga shalay dhibaatada kugu waday adiga maanta wanaag buu ku wadaa? Waa maya. In gobolkii Sanaag iyo hawsha hadda ka dhacday aynu ognahay, xitaa maamulkii Waqooyi Bari ay wafdi u diri waayaan oo dagaalkaa dhacay xabalwadareedkaas oo ilaa iyo 30meeyo qof ku dhowaad beeshii Warsangele ay ku baaba'day, maamulkii Waqooyi Bari inaysan waxba ka soo qaadin oo ay ka aamusaan ama ka gaabsadaan ama beesha Warsangele raggii u joogay magaalada Laascanood ay ku matalayay arrinkaa gabal laga dhaho.
Laakiin waxay doonayaan inay Siciid Cabdullaahi Deni ku duldulaan maamulka Puntland oo sidiisa u dhisan.
Waa hagaag.
Markay Siciid Cabdullaahi Deni dilaan, waxay doonayaan Waqooyi Bari inay iyagu taliyo qaybeed ka yihiin oo qaybta 26aad ay xukumaan ciidankeeda, qaybta kale 54aadna ay xukumaan ciidankeeda, labada qaybood ay xukumaan saa iskula wareegaan, iyo maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Puntland saa iskula wareegaan.
Waa hagaag.
Sida caadiga wax khasaaraya, wax dhibaata iska imaan.
Waa hagaag.
Haddaba ma idinla tahay, reer Waqooyi Baryow, inaad fadhiga kacdaan oo xaaladaha noocana aad u fiirsataan una dhaba gashaan meesha ay ku socdaan iyo meesha ay ka socdaan?
Reer Waqooyi Bari kuwo waxaa fahmaya ma aha. Waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ba haddii aad soo hadal qaadid iyo khiyaamo ayaa laydinku samaynayaa, iyagaa kula dagaalamayaba. Markaas waxay aaminsan yihiin xumaan kasta iyo khiyaamo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado in iyagu markaa wanaag u samaynayo, oo iyagii haddaad adigu wax u sheegtid ama aad runta u sheegtid iyo waxa socda, lugooye ama xaasid baa tahay ama maamulkii ayaa diidan tahay ayaa lagaala hor imanaya. Yani sixir waa dhaaftay, waxooda waa taagan yihiin. Khataaro waaweyn baa lagu dhuftay beesha Dhulbaanto oo dhanba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aaranjan iyo kooxaa iswata ayaa khataartay.
Shalayto waxaan idin lahaa ciidanka maamulka Waqooyi Bari majiirka lagu jaabiyo sunta. Ciidanka ugu horreeyey ee la qoro ee dowladda federaalku qorto wuxuu ahaa ciidanka maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waa bilaa xuquuq.
Xitaa mushaar ma haystaan.
Maamulka Puntland ciidamada laga qoray ee shacabka ah ma samayn karaan qof iyo cod doorasho ah? Haddeer Waqooyi Bari qof iyo cod inay samayso ayay diyaaru tahay? Waa maya. Haddaba ciidanka Waqooyi Bari ee la sameeyey ugu horreeyey maxaa mushaarka loogu sii deyn waayey, halka Laylkase 20 cisho gudahood loogu sii daayey mushaarka ciidanka? Isweydii adugu.
Maxaa yeelay kuwan dan baa laga leeyahay, Leelkase iyo kuwan Majeerteen ee kasoo jeeda Puntland dan baa laga leeyahay oo maamulkoodii ayaa la rabaa in lagu burburiyo. Balse ciidankii Waqooyi Bari kasoo jeeday oo mushaharka loo diiday oo dadna iyagu markaa ugu horreeyey waa kuwo taagan oo iyagu waxaa la cabsiiyey waa Tahliil markaa Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho, oo maamulkii Waqooyi Bari iyo beeshii Dhulbaanto oo dhanba waxaa ku dhex nool ruux la dhaho jacaylka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xaqiiqda iyo dhabta meesha taallana indhaha ayay markaa ka qarsanayaan.
Tan inay dhacaysa iyo wax ka badan inay imanayaan nimayo laba calis weydiin mayso.
Loo wado 26aad ee Jimcaale ma wuxuu maamuli doonaa ciidan aan mushahar qaadan in badan sidii loo qoray iyo ciidan aan hal maalin mushahar waayin iyo xuquuq waayin oo qabiilaa? Haddaana annagu qaadan mayno arrintan, mana dhacaso. Dhulbaanta kaca, Firdhiyow, adabood waa lagu shirayaa, waa lagu mishimayaa, 100% waa laga adeeganayaa. Adoo toos usoo jeeda laga adeeganayaa. Waxaa kaa adeeganaya waayo? Waa Aaranjaan. Aaranjaan Dhulbahante iyo Majeerteen ma kala leh kuwa inagu
Lugooyada ama beenta ama dadka la maarin habaabinayo ee wax magaratada ah in ay hurdada ka toosaan oo ay wax ogaadaanna dee waa mid waajibo markaa meesha taalla. Beesha Dhulbahantada iyo Aaranjan mar labaad markaa ha isbartaan. Dhulbahanta tii hore ugu dhacday waa aynu ogeyn. Maanta ta kusoo socda hadday iska qaban waayaan, dee waxoodu khataarba maaha, iyagaa markaa wax kala haystaba markaas.
Kuwa inagu matela Dhulbahante ku matela maamulka Waqooyi Bari ku matela ama Dhulbahante maamulka Waqooyi Bariya, Jamaal baa ku jira oo ah xalaal xalaal dhashay oo ay ka go-an tahay maamulka Waqooyi Bari baa matelaada ku jira wasiirada. Kuwa Dhulbahante ku matela dowladda federaalka Soomaaliya waa Aaranjaan, ma aha kuwa inaga qabiilka qabiil ahaan lagu matela maaha. Waxay matelaan matelaadda Cali Xoosh ku dhaqaaqo, waxay matelaan qorshaha uu ku dhaqaaqo ninka la yidhaahdo Ina Shido, waxay matelaan.
Videogan halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waan ugu dheeraaday, inta ka badan ma sii wadi karno, balse ninkii Shariif Ceryaamaha waxaad moodaa inuu tartiib tartiib usoo noolaanayo oo runta iyo xaqiiqda dhabta ee markaa meesha taallo ogaanayo. Waa wax wanaagsan hawsha uu hadda wado, iyo dadku inay runta ogaadaanna waa wax wanaagsan oo la isla xisaabtamo oo xaqiiqda la ogaado. Waxay ahaataba kolley videogan halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu doona videogan video lamida iyo wixii cusuba kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.